Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabtayda, muuqaalkan gaaban waxaan rabaa inaan idinkula wadaago. Maanta guurdoon ma tahay? Ammaan ma rabtaa? Xoola ma rabtaa? Shaqo ma rabtaa? Intaasoo dhanba hadday jawaabtaadu haa noqotay, videogan adigan kugu talagalay. Waxaa jirta tallaabo 70%, 80% dadku ay ka boodaan. Tallaabadani waxay tahay in ay Ilaahay weydiistaan qof wanaagsan. Ilaahay qof wanaagsan isii. Maxay kaa dhibaysaa maalin kasta shanta salaadood markaad tukatid inaad Ilaahay subxaana wa tacaala gacmaha korinta ugu taagta, tirada: "Yaa Rabbi, Ilaahow zawjo wanaagsan isii, Ilaahow zawj wanaagsan isii, Ilaahow mid wanaagsan oo nolosha aanu ku wada degno oo ku wada qabowno oo i fahmayo oon fahmayo oon jeclahay oo i jecel," inaad weydiisatid. Waxba ma aha, 15 second, 40 second, intaasun baa kugu filan ducada inaad tirahdid, sax? Haddaba waxaan rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha uu ina barayo mid ka mid ah oo aan rabo in dhammaanteen maanta wixii ka dambeeya inaynu ku dadaalno. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ina baray Nebi Muuse calayhi salaam, waana sida ambiyada Ilaahay wuxuu Rabbi wax ku siiyey. Waxaa inaga laynoo baraya Nebi Muuse qisadatan, waxaa laynoo barayaa Ilaahay Allah subxaana wa tacaala wuxuu ogyahay dad badan oo rafaadsan oo struggle ku jira oo guur doonaya oo kan qabo kan siidaa ku jira noloshan dunida inay soo marayaan. Ilaahay cilmigiisaa koobay, taasaa inaga Qur-aanka layna ku keenay oo layna ku baraya inaynu ka faa'iidaysanana innagaa dantu inuu ku jirtaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay Nebi Muuse calayhi salaam laba gabdhood inuu xoolo u waraabiyey, Suuratulqasas. Intaa marka laga soo tago kabacdi maxaa dhacay? Ilahay wuxuu yidhi: "Fasaqaa lahuma thuma tawallaa ila adilli faqaala," muxuu yidhi? "Rabbi inii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir." Ducadaasuu ku ducaystay isagoo oo dhibaato badani haysato ayuu geed hoostii iska fadhiistay, isagoo le: "Ilaahu, maanta wax kastood isiisid, qof waan u baahannahay, duruuf baa maantay haysata." Ilaahay buu u bandhigtay arrintiisa. Maxaa dhacday? Isla markiiba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay: "Fajaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa." Gabdhihii mid ka mid ah ayaa isla markiiba u timid, iyadoo weliba socodkeeda edaab ay ku dheehan tahay, anshax uu ka buuxo, isjajabinayn, isqalqalloocinayn, ninkan soo jiidiya wax lamida toona aysan ku jirin, gabar edabi ka buuxdo ayaa u timid. Maxay ku tiri? Qaalat ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana. Kaalay, aabbahay baa wuxuu rabaa inuu kaa abaalmariyo xoolihii aad noo waraabisay. Fiiri, subxaan Allah. Markaa wixii ka dambeeyey contract baa la kala saxiixday oo aayaadka qaarkiin waxaa laga yaabaa inaad tirahdaan nebi buu ahaa Nebi Muuse, laakiin xaaladda tan sida aayaadkaa ku cad nebi muusan ahay Nebi Muuse calayhi salaam. Waxaanad ogaataa: inamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Markuu waajibka Ilaahay kuu dira aad samaynaysid, Rabbina aad ka cabsanayso oo ka xishoonaysid, xumaanta iyo fawaaxishtan aad ka durkaysid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kaa ajiibaya ducada. Dhammaantiin intaynu dabcan video kale dib ugu kulmayno, wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.